Haddaa idiin sheegaya, Xamdi Cabdiraxmaan waxba wax ku mashquulina, iska daaya. Waa gabar sharafi karaama leh, waa gabar anigana aanan waxba kala tabanin. Marka xaqiiqada ka hadlo, marka xaqiiqada ka hadalno, isleena sooma, aniga iyo ayada waxba ma kala tabaneyno because of isma yani maxaa la yirahdaa, dad isqabtay, xumaanu dhex martay, maxaa la yirahdaa, ama wax isdhaafsada maleen. Wallahi waxba ismaanan dhaafsanin, billaahi watallahi ku dhah haddaa aaminaysaan waay. Yani waxaan ula jeedaa markaan kelmadda idin dhaha waxba ismaanan dhaafsan, ka hadla waxaan ka wadaa yani ani ayada, Xasan iyo ayada, yani waxba ismaysan dhaafsanin oo xumaan ah oo maanta ka dhexaysa ma aysan jirin. Laakiin arrintu meesha taagan waxay tahay muuqaaladan sida qaldan social media ku imaaday ee Snapchat jabsada lagala yimid oo maanta aa ka dhigaysaanba, maxaa la yidhahdaa, Soomaalida inta isku timid saanaa la sameeyey ee goormee guur khalad noqday, guurka maa la caddeeyo, guurka maa la yeelo, ma la isqabay, ma la isku haystay, ma la yeelay, ilmaha oo dhinteen, ilmaha waxyaaba waxaa arkay disgusting idinkoo waqti gelinaya. Guys, ma furtay, maxaa kaa galaayo? Ileen ani adaad isma rabnee, maxaa kaa galaa? Ogaane maxaa karataa adiga ciddaan furay iyo ciddaan qaba? Walaal, waqti dhan ha gelin, iska daa, faraha ka qaad. Misleena waa ilayaa banti ninka keliya waxaan ahmiyaa 9000 comment ka dhex arkaayo nolosheeda saa iska yahay aniga. Markaas aragtiin ninkaas aragtiin inaad dhahdiin caqli xumaa ku dhacday, muuqaal soo fasaxay. Aniga very genius ah, dad fara badanaan ka horeeya, dadka badanaan ka horeeya, ha isku kay daalinina guys. Muhiimadda marka waxaa mataqaaniin, war wixii isqabay iyo wixii isfuray dadka iyaga ka dhexaysa, waxba idinkama gelin. Laakiin waxaa idin sheega waxay tahay gabdhahaas sharafii karaamay leeyihiin, ammaansi. Labada gabdhood faraha ka qaado, labada gabdhood buu waa gabdho sharaf leh, waa gabdho karaameysan. Labadoodana anay nololna soo dhex martay, labadoodabana xaggeyga waxay ka yihiin gabdho karaameysan oo sharaf leh. Idinku waxaa doontaan dhah, muhiimadooda iyo mudnaantooda anaa iskale. Wax idinka gala idinka ma jiraan Soomaaliya. Waxna uma dhimi kartaan, ma ceebeysan kartaan, waxna kama qaadi kartaan. Mislaynaa hadda ha amina ama ha aaminina, because of gabadha ninka nolosha ka dhexaysaa sheegi kara, ninkay nolosha ka dhexaysay oo nolosha labadooda ay soo dhex martaa dhihi kara waa gabar xun iyo gabar wanaagsan. Waa idinka maxaa ka taqaaniin? Kanayno Maxamed Cabdiraxmaanaa taqaaniin mase Mushtaaqa taqaaniin? Intaas bas igaga jawaaba. Soo ceshta nolosha, shaydaanka iska naara. No, taas waa private life waaye, wixii dhici doona Ilaaha og. Laakiin hadda waxa idin sheegaa waxay tahay gabadhaana meel ha uga dhicina oo waxba ha ku mashquulina gabadhaas. Videoga si qaldan oo media ku imaaday, gabadhaas gabar maskiina waaye, gabar sharaf la waaye, ammaan siiya gabadhaa, ka dhac. Ummad ma tihiin, waa waalan tihiin, waxaa jeceshihiin qofka wax yar intaa dhan markay soo gaarto inaa ilaa intaas xagataana jeceshiin, ilaa intaas inaa xagataana jeceshiin. Qofka waxaa jeceshiin mindiyaa ku dhaceyso oo dhibaataa gaarayso, qofka walaal waay ma taqaaniin, mindida inaa ku gelgeshiina jeceshiin. War waxaas waa ceeb. Mushtii, Mushtaaq au taqaaniin Mushtii, anaa u aqaano. Okay, Mushtii waa gabar wanaagsan, waa gabar sharaf leh, waa gabar wiilkayga hooyadiis waayo. Hadda idin sheegaya, ma xumaan karto, bartaasay ii saaran tahay. Taas waxaa sii dheer waa walaashay, yani labadoodaba waa walaalahay. Yani marka si loo fiiriyo dad yani walaalahay oo kale waa isla fahmeen. Laakiini Xamdi Cabdiraxmaan like that. Laakiin waxaa meesha ka hadlaa waxa waaye dadka ka banaanka ah. Waayaa u danaynaysaan diin ho ku jira, waayaa u danaynaysaan inaa yani like maxaa la yirahdaa gabdhaha marba mid no waxaa qarinaya, maxaan qarinaya? Okay, waxaa marka meesha yaalo, waxa meesha yaalo waxa waa asxaabta, anugu muuqaalaan social media keena ma jiro. Waa qaldan tihiin. War dadkan bixinayo reactionada bixinayo, dembiga iska dhaafa, dadka ha ku dambaabina. Ani haddaan ahay nin gurigiisa iyo noloshiisa iyo gabar u dhexeysa muuqaalkeeda intuu soo qaado yaa social media keeni karo, gabadhi shalay maxaa kaga aamusa? Ii sheeg. Idinku dhiman dhiman maa tihiin asxaabta? Intaasaan fahmi waay, idinku dhiman dhiman maa tihiin? War ani nin waxaas iga suurtuwaanna miihi, nin waxaa sabay karana miihi. Caddeemaheedana waan soo wadaa.
Caddeemaheedana waa hee soo wadaa oo anaa soo dhigaya. Don't worry guys, qofkaa wixiina dhex maray. Shariifadda in adeer seerataa seerataa, bismillah. War haddaan fakala ah kaasan ma dareemaysid? Haddaa fakala ah in adeer, haddaa yaabanahan ku dhahay, waa yaabanahay. Dadkan aaday u daneynayaan inay dhahaan Xasan shooya inta mare sooya inta kaada. Magacayga sadaqa waayo, ku raaxaysta, sheeg sheega haddaa rabtiin. Adaa duubay, duubay maxaa ka wadaa? Adaa duubay muuqaal reer baadiye maata kaa mobileka qaabka u duubmaaye, ciyaal maata, telefon ma qabtid miya? Yaa qofkan oo iisoo qor. War dadka qaar waxaan fahmi waaye, Soomaalida qaar ayaga maskaxda may dabka rabaan macnaha. War idinka muwaalantiin, adaa duubay iyo qofkii duubay oo muuqaalka mobilka duubaayo maa raadinoonaa macnaha? Mise waxaa raadinaynay muuqaalkan yaa keenay social media? War aniga muuqaal social media ma aanan keenin, wallaahi billahi taala, muuqaal social media ma aanan keenin. Muuqaalkaasna si qaldanoo social media ku yimid, dad cadow ah oo dabaalo ah oo weliba qaarkood famil iska dhigdhigaayo, Ilaahay baa og waxay yihiin, magacyada qaar ay isticmaalayaan oo soo dhigaayo. Lacagta ka hadal. Lacag haddaa isiinaysa, anaaba lacag rabay, lacag iisoo aruur. Lacag ma ii haysin? Lacag haddaa isii, horta lacag jeclaa inay ka sheekeeya kuwan. War lacag haddaa ii haysin isiiya. Muwaalintii kuu maalin maalin dhacaysa xitaa waa arkaya ka sheekeynaya casooya social media koomba u tahay. War koombadaas haddaa idiin sheega, koombadaa wax ku shuba ama faraha ka qaada, Ilaahay baa idinku dhahay. No, ani waxaa la yaaba ehelka qaar dhib badanaa. War idinka maxaa waxaa idinku mashquulinaya? War fiiriya, koomba koomba meeshaan ma taalo, misla baane lacagna me subxaan Allah, lacagta aad ka sheekeynaysiin intaa meel iska dhigtiin. Lacag hadda ma ii haysiin? Ani meel igu sheeg lacag. Haddaa lacag meel igu sheegtiin, beel waa anaa lacag rabaa. Marka ay aragtaanba lacagaa ka sheekeysiin. Waayo sanadkii horena lacagaa maqlayo, haddana lacagaa maqlooya, misla fahne? Hadda mid sameeya. Marka maxaa sameynaysiin guys? Aniga fiideogaan soo dhigi doona bes iga suga. Murun ma geli karno, buuq ma geli karno. Midda kalena arrimaha qoyskana waxba guys ha isku dayin idinka inaan falaaqaysaan, taas wax idinka quseeya ma jiraan. Waa isleenaa soo maaha? Muuqaaladaasaa soo dhigi doonaa, sida Snapchatkaas oo ku baxaan soo dhigi doonaa. Waxaan kaloon soo dhigi doonaa, maxaa la yirahdaa, qofkaas waxaa sameeyey, waxaan isdhaafsanay, inta aan wada hadlaynay, qofkaa foodada uu waday, waxaasoo dhan aan soo dhigi doonaa, isleenaa. Anyway, aniga maalintaan imaaday Muqdisho imaanayay iyo qofkan xilliga aan bilaabnay inaan jaadkareeno wada hadalna, ani xitaa qofka wallahi hadalka hoosa ugu dhigay because of waa ogaa muuqaaladaas yani qaarkooda like in oo iska ahaayeen jahwareer iska ahaayeen oo dadkan ay buunbuunin doonaan, waa ogaanay, misla fahanay. Marka mid aa jirto, midda jirto waxay tahay wax sharaf dhac la dhaha meesha maysan oolin, misla fahanay. Meeshaas wax sharaf dhac la dhaho ma aysan oolin, isleena soo maa? Marka waxaa samaysaan, nolosha qof walba wuxuu jecel yahay qodob inuu ka hadlo. Aniga qodobka aan ka hadli rabay waxay ahayd muuqaalkaa dusha layga saarayo. Aniga shaqo kuma lihi. Aniga waxa aan ka hadlayo waxay tahay in aanan muuqaalka aniga iga soo bixin, Ilaahay uu ogyahay, shaqo aanan ku lahayn. Qof muuqaal uu isaga ku jiro, aniga qof iga jecel inuu sharaftiisa ilaashado maanta dunidan ma saarno. Qof iga jecel inuu shakhsiyadiisa ilaashado maanta dunidan ma saarno. Waayo ani haddaa raba ha lagu hadal haayo arrin qoys shalay isoo gashay, arrintaasaan ka hadli lahaa, arrintaasaan ka jawaabi lahaa, arrintaasoo layga rajeynayo Soomaalida dhan inaan inta soo fadhiista aan hadlaa ka hadli lahaa. Laakiin hadda arrintan badanaa waxaan uga hadla waxa waaye way ka saameyn badan tahay arrintaas. Kuwa muuqaalaa imaaday, gabdha dhanay khuseysay, canugeygii oo markii hore la waday ilaa hadda ka daba ay wataan. Haddana canugaa horta meesha dhiga, mu'ayid faraha ka qaada cunugaas, hadal looma rabo, miskiin waaye, saqiir waaye, waxba idinkama galabsanin, ammaan siiya, iska daaya. Waalida u wada tihiin, canugaas meesha ku aragtaan ama u duceeya ama iska dhaaf, islahaynaa soo maa? Faraha ka qaada. Gabdhahana, labada gabdhoodna aniga ma sheegi karo ayaga dhexdooda, wallaahi been ba idin sheegayay, aniga dhexdooda yani ma ka hadli karo.
Taas nin ragaa Ilaahay iga dhigay. Laakiin waxaan ka hadli karaa waxa waaye gabdhaha gabdho sharfan waaye, gabdho wanaagsan waaye, ka leexda, ammaan siiya. Isleena mahu ammaan siiya. Mana jiro qofaa isku dhacsanaya. Ani ergan waa idinkugu celinaa, ani maba jiro qofaa isqabanayba, qofa intaan isu soo wacnay maanta oo hadal xun isdhahnay. Maxaa u duubtay muuqaalka? Ani maa duub. War iiga dadkan idink wax ma duubtiin miya? Nacallaa safaaradaadi bilaa safiirka ah, bilaa wasiirka iyo bilaa damaanada ku taale. Adi muuqaal intaa weligaa TikTok ama shay intaa qaaday, muuqaalka maxaa u duubta? Maxaa lahaa mataqaaniin? Horta wax yaraa idinka dhaadhicina. Haddaad aragtaan kaamira derbi lagu xiray oo qofka meel ugu qarsan iyo haddaad aragtaan kala bartano iyo dad, yani maxaa la yirahdaa, kaamira selfie iska duubay, iyaga sheekeysana wax iska duubay, intaas ma kala fahmi kartaan? Yani kaamirad la iska wada duubaa, la sheekeysanayo, hebel wuxuu ka duubay hebel waxaa la dhahaa. For example, inta ani hadda fadhiya, fiiri, habaana kulaa dhacalaa idinku yeel. War waxaa dhe wala ciyaar soo fiiri. Hal mid idin weydiinaya. Muuqaalaa la duubay, waxaa la dhahaa hebel maxaa muuqaal uga duubta? Waxaa la dhahaa muuqaal sir ah, yani for example meel ku qarsanaa. Taas horta misla haynaa. Muuqaal hebel hebel oo muuqaal ka duuba, taasaa la dhahaa. Fahma noo shacdano, ciyaal ha iska dhiganina. Misla haynaa. Waa lagugu khasaaray. Yaa ku dhaha anaa leegu faa'iiday? Ani ma ku dhinbe. Ani qof kasta dadku waa isku faa'iideynaa. Ani keligay ma maxaa iyo ani ma ku dhihin waa leegu faa'iidey. Alxamdulilah, dadku waa kala faa'iidnaa. Noloshu waa in la kala faa'iidaa, waa sideedaba inta la wada nool yahay. Misla hayno. Waxaa idin dhahay isqabista iyo guurka dadaa igaga wanaagsan inay ka sheekeeyaan hooy arrimahaas gaarka diibliga, sida laysku guursado ay ku fiican tahay guurka arrimihiisa. Waxaas waa laigaga fiican yahay, waana laigaga cod macaan yahay, insha Allah. Marka dee qabitaan iyo isqabid la'aan iyo ani inaa taas ka hadlo waa laigaga fiican yahay macnaha. Way fahanteen soo ma? Waa arrin lagaga wanaagsan yahay waaye, waa lagaga wanaagsan yahayba. Shan libaax qaada ah, libaax beel, libaax beel. Fiiriya, hal su-aal idin weydiinaya idinka. Su-aasha idin weydiinaya waxay tahay, aduma jeclaaleed inaad ka hadasha arrimo gobashaada quseeyo iyo nolosha qofka kaala dhexeysa? Ma jeclaaleed inaad ka sheekayso? Ya commentary qaar mase waxay soo qorayaan iga qosol siinaya. Ma jeclaaleed? So arrinkaas inaan ka hadlo muhiim ma yaqaay.